Markaad u jaajuusaysay maxaad aaminsaneed adigu? Markaad u jaajuusaysay ma lacag ka qaadaad islahayd, maxaad aaminsaneed?
Anu kolleyba shaqada waa la iga dalbaday, waana fuliyey. Nimankani dadka Soomaaliyeed bay afgooyeen ay shaqaysanay, fuundiye ahay nimanku. Anu sida la ii sheegay, moogtahay, barnaamijkaas waxaa laigu yidhi dadka Soomaaliyeed ee fuundiyada heeda guryaha dhisaysay afgooyeen, iyagoo gaalo ah waddankooda kasoo tegeen, dagaalna way nagu hayaan. Sidaa darteed dadkaas maaragtay inaan taargetsanaan rabnaa.
Waa garta. Adiga marka ma caqiid ahaan baad ugu
Anu marka waxaan waa sax bay ila noqotay in dadka Soomaaliyeed ee fuundiyadii oo baahan ee nimanka shaqadooda qaataan, taasaan aniga ugu qancay marka.
Arsaaq soo Ilaahay ma bixiyo?
Haa, Ilaahay baa bixiya arsaaqda.
Marka ma qof bani aadam arsaaq socon kara?
Taa adigu kolleyba Ilaahay baa arsaaqda bixiya, laakiin anu barnaamijka saasaan u qabtay.
Weli eedii laguu soo eedeeyey waad qiratay, laakiin waxaan rabnaa inaad faahfaahiso balsay wax u dhaceen muddadaas Shabaab la shaqaynaysay kow, saad ula shaqaynaysay, waxyaabahaad u qabanaysay iyo ugu dambeyn kiiskan dilka ah suu dhacay.
Jubbaland markay Dhobley qabsatay kadib.
Oo ahayd goorma?
2012-kiina ahayd baan u malay.
2012-kii. 2011-kii.
Miyay ahayd? Taariikhda iga khaldana, sax ma waqtigii aduu magaalada uu dagaalka kusoo bilowday.
Ka hor ma la shaqaynaysay mise?
Shuqulku ma lahayn ka hor.
Markay Jubbaland timid unbaad ku beertay?
Waxaan kala shaqeynayay de wixii oo Kenyaatiga ku saabsan iyo barnaamijka xuduudaha iyo wax noocaas.
Baad kala shaqaynaysay.
Ha.
Shaqada ayaa ku xilsaaray oo qaba ku yidhi?
Marka koowaad Abu Sacad.
Abu Sacad.
Ha.
Abu Sacad muxuu yahay?
Waagi wuxuu ahaa waaliga Dhobley buu ahaa.
Waa gartay.
Ha.
Intaas marka maxaad qabatay 2011-kii, 12-kii baa daarka iska dheh, ilaa iyo intii ka dambeysay intaana soo gaarin dilkan, maxaad qabatay?
Waxba uma qabanin, way la soo xiriiri jireen, wax falo u qabta male. Waka wax falo u qabta intaa ma jiro markii laga reebo Kenyaatiga.
Adi shaqadaada maxay ahayd?
Macalin dugsi baan ahaani.
Dugsi Qur'aan.
Ha.
Qur-aanka ma taqaana?
Qur-aanka waan aqaana, ha.
Maad xafidsan tahay mise waa?
May, toos uma wada xifdisanin, laakiin waxna waan xifdisanay, waxna ma xifdisanin.
Okay, dugsigaaga xaggee ku yaalla?
Xaafadda Bosnia.
Bosnia magacii?
Waxaa la yidhaahdaa Ibnu Cabaas.
Carruur intee leeg baa dugsiga dhigata?
Way fara badnaayeen, kolna ugu yaraanay, kolna fara badan, laakiin marka ugu badneed aduu arda 100 gaaraysa way dhiganaysa marka ugu badneed.
Markii badan 100 bay ahayd.
Ha.
Maxaa kalood u qabatay oo xiriirkaas aan ahayn?
Waa magaaladoo kale iyo agagaarkeeda dee wax ka dhacan waa laisoo weydiin jiray, wixii aan ka ogaha nooga sheegi jiray.
Maxaa ka mid ah waxay soo weydiiyeen, bal sheeg.
Dagaalo lacala masalan haddii dagaalo dhacaan oo kale, haddii meel waxyaana wax ka dhacaan, wax noocaas oo kale ah.
Waxaan rabaa inaad dagaal hebel iyo dagaal hebel baan ka warbixiyey. Ma jiraa wax dagaal oo haddii?
Maya, wax weyn oo hadda saan u garanaya male, laakiin agagaarka gudaha Kenya u badan markay wax ka dhacaan ee inta badan ay weydiin jireen.
Gudaha Kenya? Adi gudaha Kenya kaga soo warramay?
Maya, dee agagaarkan oo magaalada hareeraheeda iyo wixii u dhoweeyey, macnaha qof iga soo warramay ma laha. Anu marka wixii aan ogaan karan oo u sheegi kara, wixii kalena warka mahay baan dhihi jiray.
Maxay kuu siin jireen marka hawshaas?
Wallaahi waayihii u dambeysay lacag $70 oon xiriir ahayn baan ka qaadan jiray.
Lacag $70?
Xiriirna ma ahayn oo joogta ma ahayn.
Marna way ku siin jireen, way kaa goosan jireen, mise see kuu siin jireen?
Dee markay soo wacaan baa horta wicitaankoodaaba igu yaraa, waa nin oday oo iska mashquulsanna waan ahaa, shaqooyin badan oo maaragta aan qaban karin oo iska jireen, moogtaha. Marka anaaba ka cudur daartay waxyaalaha haddii siday ayaga rabeen aan ula shaqeeya, anaa ka cudur daartay.
Lacagta ma qof bay kugu soo dhiibi jireen, ma EVC bay kugu see kuu siin jireen?
Ma EVC baa la iigu soo diri jiray.
EVC ma hal qofaa kusoo diri jiray mise dad kala duwan?
Waxaa laga yaabaa qof iisoo diri jiray in la waayo, qof kale iisoo diro, waa dhici karti.
Dad kala duwan baa kusoo diraya.
Ha.
Marka lacagta lagu soo diray, ma marka aad shaqo qabataa mise waa lacag iska joogta ah oo mar kasta kusoo dhacaysa? Marka lacagta lagu soo diray, ma marka aad shaqo qabataa mise waa lacag iska joogta ah oo mar kasta kusoo dhacaysa?
Niyo marna joogtay noqonaysa, marna way go'aysay.
Ha, laakiin ma waxay ku xidhnayd
May, shaqo kuma xirnayn.
Maanaa inaad xubin ahayd bay kuu siin jireen miya?
Kolley baa dee ayagu xibin hadday iga dhigteen, hadday iga dhigani baad weysiin jireen adi lacagta.
Yaad ka taqaanaa Shabaab? Yaad ka taqaanaa adigu?
Markii koowaad waxaan isbaranay Abu Sacad iyo ninka la yidhaha Dulyadeen oo hadda dhintay.
Laba.
Nin la yidhaahdo Cumar, ana Cumar wixii loogu daro ma garanayo, iyo nin la yidhahdo Cabdul Bashiir.
Cabdul Bashiir.
Haa.
Afar, haye.
Ninkii dhintay mu'min ahaa.
Muuminkee ah?
Mu'min Dheere.
Muumin Dheere.
Haa.
Waka.
Shantaasaa istaqaanay?
Haa.
Muumin Dheere iyo adi maxaad ka wada shaqaysaan?
Soo Kenya ujeedaan dhowr jeer lacag u sarifay.
Soo Kenya jira?
Haa.
Ma muxuu masaa kusoo dirsaday?
May, lacagaa u sarifay, macnaha soo Kenya ujeega lacag dollar u watay.
May, lacagta yaa kusoo gaarsiiyey adiga aad sarifay?
Isagaan ka soo qaaday banaanka magaalada.
Banaanka magaalada xagga gudaha Kenya aba?
Maya, magaalada Dhobley banaankeeda, macnaha duurkeeda.
Ma isagaa u tegaysa mise dad baa kugu soo dhiibaya?
Maya, isagaan u tegay.
Sarifkaa mooyaan maxaa kaloo la qabatay? Muumin Dheere waxaynu ognahay wuxuu ahaa nin aada u shaqeeya oo shabaabka ah oo dadka dhibaato badan u geysto oo aaggan xuduudaha iyo ilaa iyo Kismaayo laga soo gaaro dhibaato badan ka geystay.
Anu intaa waxaan ka ahayn uma qabanin.
Lacag intee leeg loo sarifay?
Lacagaha way kala duwanaayeen, marba sibay noqonayeen, mar 1000 bay noqonayeen, mar way ka yaraanayeen, saasay ahayd.
Bal waxaad sheegtaa no sida dilkii soo dhacay, dilka shaqaalaha Kenyaatiga.
Kenyaatiga meel bay dhisayeen xaafad ah oo magaalada geeskeeda ah. Waa soo arkay. Dee iyagaana iga dalbaday, meeshaasay dhisayaan baa yidhi.
Yaa kaa dalbay? Qofkee kaa dalbay?
Cumar.
Cumar baa kaa dalbay?
Haa.
Xaggay joogeen markaad soo aragtay?
Laba meelood bay kala ahayd, meelna xaafadda Bosnia ahayd, meelna waa beri bay ahayd.
Marka ma hal maalin soo basaastay mise
Way kala duwanaayeen, wax waqti baa u dhexeeyey.
Waqti baa u dhexeeyey. Waqti intee leeg camal?
Sanad way dhannayd baan u malayn, haddayna ku dhadhoweed haddii kale meelahaas inay taariikhdii ma haya hadda, laakiin waqti baa u dhexeeyey.
Meeqay ahaayeen Kenyaatiga shaqaalaha oo la dilay?
Saddex mal iyo saddex maray ahaayeen.
Lix?
Haa.
Lixdaba adigu baa warbixintooda siiyey, soo ma?
Anaa siiyey, haa.
Adaa siiyey?
Haa.
Okay. Marka meeshay joogaan aad siisay, macnaha maad hogaan maad kaxayso soo tustay mise waa?
Maya, waan u tilmaamay dabcan, ayagana magaalada dad yaqaana ku jiray, waan u tilmaamay. Iyagaa markaa raadsaday.
Falka dadkii fuliyey ma garanaysaa magacyadooda?
Wallaahi ma garanayo. Lambar baa la iga soo siiyey, ani lambar baan ka wada hadlayna, magacna ma weydiinin, marka ma garanayo.
Maalinta la dilayo bay kula soo xidhiidheen, maalinta la dilayo?
Haa, waan u sheegay, dee shaqadii way socotaa baan idhi.
Labadaba iyada shaqada socotaa tiri, way socotaa.
Haa.
Tan Kenyaatiga, markaad shaqaalaha Kenyaatiga disheen, ay dileen, ma lacag bay kugu siiyeen?
Mar baa 50 la iisoo tuuray.
Markii la dilay kadib?
Haa.
Ka horna?
Maya.
Markaad u jaajuusaysay maxaad aaminsaneed adigu? Markaad u jaajuusaysay ma lacag ka qaadaad islahayd, maxaad aaminsaneed?
Dee anu kolleyba shaqada waa la iga dalbaday, waana fuliyey. Nimankani dalkii dadka Soomaaliyeed bay afgooyeen, ay shaqaysanay, fuundiye ahay nimanku. Anu sida la ii sheegay, moogtahay. Barnaamijkaas waxaa laigu yidhi dadka Soomaaliyeed ee fuundiyada heeda guryaha dhisaysay afgooyeen, iyagoo gaala ah waddankooda kasoo tegeen, dagaalna way nagu hayaan, sidaa darteed dadkaas maaragtay inaan taargetsanaan rabnaa.
Waa garta. Adiga marka ma caqiid ahaan baad ugu
Anu marka waxaan waa sax bay ila noqotay in dadka Soomaaliyeed ee fuundiyada iyo baahan ee nimanka shaqadooda qaataan, taasaan aniga ugu qancay marka.
Arsaaq soo Ilaahay ma bixiyo?
Haa, Ilaahay baa bixiya arsaaqda.
Marka ma qof bani aadam ah, qof bani aadam arsaaq socon kara?
Taa adigu kolleyba Ilaahay baa arsaaqda bixiya, laakiin anigu barnaamijka saasaan u qabtay.
Marka ma caqiid ahaan in loo dilaad aaminsaneed kow dheh, mise lacagta lagu siinayay unbaad adigu fulinaysay?
Lacag baba mu qaadanaynin, lacag kumaba qaadanaynin. Maxaa lacag ku qaadan? $50 mar la isoo tiray, ma lacag baa 50 lacag buu kuma qaadanaynin. Marka saasaan anigu yaan oola shaqeey nimanka.
Lacagta 300 maxay ahayd oo aad ka codsatay oo ay ku siiyeen?
Dee anaa dee waxbaa iga si ahaayo, anaa idhi niyo wax baan rabaa, haddaad wax iga caawinaysaan iga caawiya.
Marka waa laga caawimaad lagu siiyey miya?
Haa, codsi anaan codsaday ahayd, haa.
Mise waa amaahaya?
Maya, waan codsaday baan wax baan ka idinka rabaa baan ku idhi ninka isaga, marka Cumar buu ahaa.
Cumar baa ku siiyey?
Haa.
Bal had waxaad noo yar tilmaanta, wax yar sharaxaad ka bixisaa isku xidhan dilka xilliyada uu kala dhacay iyo su u dhacay.
Mid walba xilli, midna xilli wuxuu dhacay 8 saaca, midna waqti 3 saaca u dhacay.
3 saac subaxnimo?
Haa.
Ka kalena 8 saac galabnimo miya?
Maya, oo duhurnimo, haa, isagoo iska galabnime.
Duhur kadib macnaha?
Haa, duhur kadib, haa.
Haye.
Waka.
Adiga marka goormaad ogaatay nimankii la dilay?
Xabaddan waan maqlayaba aniga, haddana markiiba magaalada dad Kenyaan meesha lagu laayay waan maqlaya.
Waka.
Goormaa la soo qabtay markaa?
Ani waxaa lay soo qabtay sanadka hadda inaga tegay, bishii shanaad.
Macnaha intee ka dambeysay?
Yaa.
Dilka markuu dhacay.
Waxbaa waqti badan baa ka dambeeyey.
Wax intee le waqti intee le?
Niyo ma qiyaasi kara hadda 2 sano iyo 3 sano inay dhantahay waan qiyaasaya.
Kuma sheegay, macnaha adiga markii lagu soo qabtay iyo dilka intee udhexaysa camal?
Intaasaaban ka hadlahaya, taasaan ka hadlahaya. Waqti badan baa u dhexaysay, 3 sano way ka soo wareegtay haddayna ka badnayn.
Kii dambe mise kii hore?
Kii u dambeeyey hataa waa qiyaasta meelahaasay dhanta, kan kalena uma dheereen baan u malay.
Kii u dambeeyey sanadkii hore ma ahayn?
Maya, kii sanadka hadda ah aniga shuqul kuma leheene, nimanka lixda ah ee Ramadaanka akhirkiisa la dilay. Ani howl ii taalama ahayn kaas.
Waa lixdii ka horeysa.
Way ka horreeyeen kuwaas.
Kuwa Kenyaatigaas mooyaane wax kale oo aad dishay ma jira?
Maya, qof anigu muwaadin Soomaaliyeed waxaa ma yeelin, waxaan Kenyaatiga ka ahayn oon weliba anigana aan dilin oo aan anigu fududeenka ahaa un.
Nabad sugidda iyo ciidanka booliska iyo ciidanka daraawiishta iyo?
Maya.
Maxaa u daysay iyaga?
Maya, ma qof Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed waxaa ma yeelin ani, mana ii qorshaysnay inaan wax yeelo.
Haddii caqiidada Shabaabka waxay aaminsan tahay inay dowladdu wada gaalo tahay kulligeed.
Anugu dee caqiidadooda iyagay u taallaa taas.